Ikhwaani fi liimaan, khudbada qeybteeda hore waxay ku saabsanay, sidaad maqlayseen, ee dhaqan ka mid ah waajibaadka Ilaahay ummadda uu ku waajibiyey. Waa dhaqan ama khuluq Ilaahay uu usoo diray rusushii uu soo diray oo dhan, kutubihii uu soo dejiyena Ilaahay uu usoo dejiyey, oo kitaabka Qur-aanka ahi uu ka mid yahay. Dhaqankaasoo ah cadaaladda. Qof waliba inta cadaaladdu inta ay kaga soo aado inuu cadaaladda ilaaliyo. Watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalimaadkiisa iyo Qur-aanka iyo waxyiguba wuxuu ku buuxsamo oo ku dhammaystirmay cadaalad wax kastoo uu xukumo iyo run wax kastoo Ilaahay uu ka warramo subxaanahu wa tacaala. Haddaan diimaha Ilaahay soo dejin lahayn, diinteenna Islaamka ugu damaysay oo diimihii hore lagu nasakhay, rususha Ilaahay aan soo diri lahayn, adduunkan dulmi baa camimi lahaa, cadaaladna lama arkin. Intaasoo dhan waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo ku qabtay waxaa weeye inaan cadaalad ku dhaqanno. Cadaaladdu meelo badan bay gashaa. Waxaa ugu horeeya alcadl fi lictiqaad, qofka caqiidadiisa inuu cadaalad ka sameeyo, inay tahay caqiidatu towxiid, mid Ilaahay xaqa uu leeyahay, xaqu lcibaada, annahu huwa almunfarid waxdah bilkhalqi waltadbiiri walmilk, wakadalika huwa almunfarid biasmaa'ihi wa sifaatih, wakadalika fahuwa waxdahu almunfarid bilcubuudiya, ay bilcibaada alatii tasduru can innaas. Ugu horeyn, qofka caqiidadiisu inay tahay caqiida cadaalad ku dhisan, taasoo Ilaahay keliya u qiraysa adduunkan inuu Ilaah ka yahay, Ilaahay keliya inuu maamulo, keligii inuu abuuray, keligii cibaadoo dhan inuu leeyahay. Waa asaasulcadl. Waxaa kaa ka horjeeda dulmiga kan ugu weyn oo shirkiga ah, Allihii wax abuuray oo cid kale wax la abuurtay aanay jirin, qofku inuu la simo cid aan waxba abuurin. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluq afalaa tadakkaruun. Mar kale markuu waaninayay Luqmaan wiilkiisii, waatuu ka bilaabay: yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Dulmiga ugu weyn oo qofka bini aadankaha uu galo waxaa weeye xaqii Ilaahay uu lahaa makhluuq Ilaahay abuuray inuu u wareejiyo oo u aqoonsado, ama ha ahaato towxiid rubuubiya, abuurta iyo lahaanshaha iyo adduunkan maamulkiisa, ama ha ahaato cibaadada addoomaha ka soo fulaya. Nooc kastoo ay tahay, qofku cid kale hadduu u meeriyo, qofkaa shirki buu ku dhacay, dulmi la galana midka ugu weyn ayuu ku dhacay. Cadaaladda waxaa ka mid ah towxiidu alitibaac, ay alitibaac lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Qofku cidda uu ku raacayo caqiidadiisa iyo cibaadadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo mucaamalaadkiisu inay tahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Keligii inuu u aqoonsan yahay inuu yahay qofka dadka Ilaahay ku xiraya subxaanahu wa tacaala. Wixii Ilaahay raalli uu ka yahay iyo waxaan raalli ka ahayn cidda inoo kala caddayso ina soo gaarsiisay waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Itibaaca ama raacitaankana isaga keligii in lagu gaar yeelo. Cadaaladdu meelo badan bay gashaa. Waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan cadlulwaali, qofka madaxda ah inuu caadil yahay. Ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Waxaan la yihahdaa dadka bini aadamka meel kastoo ay ku nool yihiin, cadaaladda waxaa hagaajiya ama xumeeya ugu horeyn waa qofka madaxda ah. Hadduu isagu caadil noqdo, cadaaladdu hoos bay usoo degaysa. Wasiiradii baa caadiliin noqonaya, dadkii kale wax xukumay baa caadiliin noqonaya, qudaadii baa caadiliin noqonaya, odayaashii baa caadiliin noqonaya. Laakiin cadaaladda isagu hadduu ka tago, cid allaale ciddii ka hoosaysaana waaba ka daraya. Dulmigii uu galay iyo kuwo kale ayay meeshii ka sii wadayaan. Allah mustacaan.
Sidoo kale cadaaladdu waxay gashaa xukunka iyo maxkamadaha. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Qof kastoo xukun gacanta ku haya, ilaa madaxweyne, ciddii ka hooseysa, qaadi, cid kastoo uu yahay, qofku inuu cadaaladda ilaaliyo. Waxyaalaha mujtamacaadka ay ku badbaadaan bay ka mid tahay, markay isqabtaan inay helayaan meelay ku kala baxaan oo cadaalad lagu kala saarayo. Qofku inuu ku kalsoon yahay haddii la dulmiyo inuu helayo cid dulmigiisa uga aarqaada, cidduu dulmaday xaqiisa uga qaada, abaalka ay leedahay marisa. Qofku inuu kalsoonidaa qabo mujtamacaadka ayaa ku dhisa. Laakiin kalsoonidaa hadday dhunto oo ciddii dulmiday qofku aanu ogeyn cid uga garsooraysa, maxkamada cadaalad u samaynaya, madax cadaalad u samaynaya, dulmigii uu galay loo isaga laga galay mid ka weyn buu gelaya. Halkaasa mujtamacii o dhan uu burburaya oo uu fasaadaya. Waana waxyaalaha maanta ina haysta qaybo ka mid ah. Allah mustacaan. Cadaaladdu xataa waxay gashaa xaasaska iyo awlaadda in cadaalad loo sameeyo. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum. Allah waa isaga ina faraya, haddaad ka baqdaan hal mid wax ka badan, hal xaas wax ka badan inaad cadaalad u samaysaan, halkiina mid aad isku hubtaan ku gaabsada baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qofku isagoo hal qof qaadi kara inuu laba isa saaro ama saddex isa saaro oo hadhow cadaaladdii uu kaga tago, dembi weyn bay keenaysaa maalinta qiyaamadana. Waa tii nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninkii laba xaas leh oo midood u iisha, iyada si gaar ah ugu roon, maalinta qiyaamada wuxuu imaanayaa isagoo dhinacuu dhacsan yahay, dhinacuu qallalan yahay. Awlaaddii baa saasoo kale layna faray oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fattaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. Haddaad caruurtiina aad wax siinaysaan, Ilaahay kaga cabsada, cadaaladna u sameey. Waa tii nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam Bashiir ibnu Sacad markuu yidhi wiilkiisii Nucmaan ee waxbaan siinaya si gaar ah, hooyadii intay ka codsatay oo nebiga ay u keentay oo ay tiri: "Rasuulka Ilaahay oo markhaanti ka noqo." "Jawar anigoo markhaanti ka noqon mayo," buy. Markaasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay ka cabsada oo war caruurtiinna cadaalad u sameeya." Cadaaladdu waxay gelaysaa hadalka, waana meelaha ugu daran. Qofku codkiisa inuu baro, hadduu hadlayo cod cadaalad ah oo xaq ah inuu ku hadlo, dulmi inuusan ku hadlin. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Haddaad hadlaysaan cadaalad ku hadla baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Xataa cadaaladdaas hadday wax yeelayso qof xigtada ah oo qaraabada ah. Aayaddii waataynu soo marnay: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiin bilqisti shuhadaaa lilaah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin. Xaqu naftaada hadduu ku jiro oo laguu qabsado waa qabaadheh. Hooyo iyo aabba hadduu ku jiro oo aad wax og tahay oo aad markhaanti ka noqon kadhid, hooyo iyo aabbe xaqooday leeyihiin, laakiin dulmiga ay galeen waa inaad caddayso, xaqa waa lagu leeyahay waa inaad tidhaahdo. Xigtada kale saasoo kale, maxaa yeelay Ilaahay baa kaaga dhow, xaqiisa inaad ilaalisid oo ay u xoog badan inaad isaga mar walba aad ka cabsatido, xaqa Ilahay aad ilaalisid subxaanahu wa tacaala. Cadaaladdu waxay gelaysaa mucaamalada, ama ha ahaato wax la kala gadanayo ama ijaaradii, nooc walba qofku cadaaladda waa inuu ilaaliyo. Cidla waa inaanu ku dulmin. Waxyaalaha kabaa'irta waaweyn ah oo adduunka la isku cadaabo intaan aakhiraba la gaarin waxaa ka mid ah mucaamalada marka la isku dulmiyo, kaylka iyo miisaanka iyo macaayiirta kale oo sharciga ah. Qofka ganacsada ahay khalqiga Ilaahay inuu dulmiyo. Awfu lkayla walmiisaana bilqist. Ummad dhan ayaa waxyaalihii lagu haligay waxaa ka mid ahaa qowmu Shucayb, caqiida xumada kadib inay ahaayeen dad dadka khiyaana oo mucaamalada ku khiyaana, keylka iyo miisaanka iyo waxa la midka ah. Sidoo kale cadaaladdu waxay gelaysaa dad ishaya marka islaax laga dhex samaynayo. Waa in aada loogu dadaalaa in, waxaan ku idhaahdaa, dadkaas cadaalad loo sameeyo. Suurat Alxujuraat markii Ilaahay uu ka warramay dad mu'miniin hadday isqabtaan oo ay dagaalamaan, Ilaahay wuxuu yidhi: dhexdooda islaaxiya oo cadaalad ku dhexgala. Haddii qolo ay gardarootoo la celin waayo, isugu taga baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, xataa tafiya ilaa amri illaah, Ilaa Ilaahay amarkiisa ay u soo noqoto, oo maxay tahay? Islaaxa inay ogolaato, in la dhex galo inay ogolaato. Fain faa'at fa aslixuu baynahumaa bilcadl. Hadday ogolaato, ay timaaddo, ay soo fadhiisato, cadaaladda ay ogolaato, ha odhanina waa tii maxaan ku ziyaadada wadee ee iyada wax saara eh, dhexdooda cadaalad ku gala baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qoladii kale hadday gar daran tahay, waa in gardarrada lagu caddeeyo. Cid haddaad dhex gelaysid, dhexdooda cadaalad ku gal. Sidoo kale iska badaa dadka muslimiinta ah, cadaaladdu Ilaahay wuxuu ina faray xataa gaalada cadaalad in loo sameeyo. Marka Ilaahay uu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilah, maxaa soo gelaya? Ee kunuu qawaamiina bilqisti, kunuu qawaamiina lilah, waa aayadii kale. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilah shuhadaaa bilqist walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu. Dadow ahaada kuwa mar walba Ilaahay dartiis u taagan, cadaaladda u taagan, hadday wax gelayaan cadaalad wax ku gelaya. Qolo cadaawad aad u haysaan iyo nac aad u qabtaanna yaysan idinka leexin inaad cadaalad samaysaan. Cadowga haddii lagugu keeno adoo maxkamad fadhiya oo maxaan ku idhahday gartiisa laguu keeno, cadaawada idinka dhexaysa xagga dhig, laakiin cadaaladiisa sii. Soomaalida wayaga yidhaahdaa: gaar dil, gaal dil, gartiisana sii. Mar haddii cadaaladda arrintu ay tahay, qofkan wixii idinka dhexeeya xagga dhig, laakiin gartiisa qofka waa inaad siisaa iyo xaqa uu leeyahay. Haddaan Soomaali nahay, waxyaala waxaa jira cadaaladda mujtamaceena cadaaladiisa wax u dhimaya oo inta badan cadaaladda burburiya. Mujtamac inay noqdaan mujtamac caadiliin ah, xataa madaxda saameyn ku yeesha inay caadiliin noqdaan, waxyaala badan oo ka hor istaaga baa jira. Waxaa ka mid ah alqabaliya, qabyaaladda ayaa ka mid ah. In hebel baan isxignaa ama isku casabiyad aanu nahay, dulmi qofka in loogu hiiliyo. Wax badanoo maanta waddanka ka dhacaya waynu arkaynaa, qabyaalad baa asal ahaan keentay. Qabiil baa qof ama qof madaxa ama cid kale dulmi ugu hiilinaya, indho kale iyo dhego kale ma leh, qofkaas hogaaminaya wuxuu u tilmaamo mooye. La eegi maayo Ilaahay kitaabkiisa, sunnada nebiga loo eegi maayo calayhi salaatu wasalaam. War qofkaana wuxuu wadaa ma xaq baa mase waa baatil? Aakhiro maxaa ka hor imaanaya? Maxaa aakhiro dhacaya haddii Ilaahay ee la hortago subxaanahu wa tacaala? Qofkaan muxuu la kulmayaa ama maxaad la kulmaysaa markaad maxaan ku idhahdaay jaahiliya, casabiya jaahiliya cid aad ugu hiilisid adaan waxba u fiirsan? Allah mustacaan. Aad waa in laysaga ilaaliyo. Waa cudur runtii ina dilooday oo dowladnimadeennii iyo jiritaankeennii iyo magaceennii wax walba waa burburiyey. Soomaaliya waxaa halkaa dhigay waa reer hebel. Inta reer hebel ay soconaysana oo aan loo fekerayn midnimo iyo qarannimo, saas hadda lagu jiro ayaa lagu jiraya. Ummadaha Ilaahay kuwa ugu hooseeya dhinac walba in la ahaado. Allah mustacaan. Ilaahay wuxuu ina faray, nebigu wuxuu ina faray calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii caamka ahaa: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Waagii hore kelimadaas way isticmaali jireen carabtii jaahiliyada ah. Walaalkaa u hiili aada isku tolka tihiin, hadduu gar leeyahay iyo haddii laga gar leeyahay, saasay odhan jireen. Gar iyo gardarraba ugu hiili xigtadaada. Nebigu intaa markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii waa yaabeen oo waxay: Rasuulka Ilaahayow, garanay hadduu gar leeyahay waa u hiilinayna, laakiin hadduu isagu gar daran yahay see ugu hiilinayna? Markaasaa nebigu fasiray calayhi salaatu wasalaam: hadduu gar daran yahay, ta'khudu yadahu can dulm aw taxjuzuhu can dulm, dulmigaad ka qabanaysa. Waryaa joog, waa gar darantahaad leedahay, tol waa nahay, xigto waa nahay, laakiin cadaalad darro kuugu hiilin mayo. Intaa haddii maanta la heli lahaa, wax badan baa inoo islaaxi lahaa. Laakiin odayaasha in badan oo ka mid ah, aqoon-yahanadii, madaxdii, waxa weeye wax badan baa isha laga laabaya, laleeyahay reer hebel weeye, wax kala ka imaanaya ama waka ah ama dulmi qofkii loogu hiilinayo. Allah mustacaan. Sidoo kale waxyaalaha cadaalad xumada keena oo ummadaha fasaadiya waxaa ka mid ah aljawru fi siyaasa, markii cadaalad darradu ay gasho hogaaminta.
Iyo siyaasadda markii dulmigu uu galo, iyadana waa meelaha ugu daran. Waidaa xakamtum bayna, in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanata ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Waa inagii soo sheegnay, cadaaladdu waa inay ka bilaabataa qofka madaxda ah si dadka intooda kale ay caadiliin u noqdaan. Mar haddii cadaalad xumadu siyaasadda ay gasho, fawdaa imaanaysa, waa la kala riixanaya, waa lagu dagaalamaya, waa wax hadda maanta taagan. Allah mustacaan. Waxyaalaha ummadaha cadaalad xumada waxaa ku keena waxaa ka mid ah alanaaniya wa xubu alathara. Qofku inuu yidhaahdo wax walba anaa mudan, kursi hadday tahay anaa mudan, xoole hadday tahay anaa mudan, maxaan ku idhaahdaay, magac iyo wax kale hadday tahay anaa mudan. Aniga anaaniya min alanaa bay ka tahay. Horta aniga halay hormaray, cid kaleba qofku inuusan xaq u ogeyn. Cadaaladdii baa dhumaysa, waa laysku dhacayaa. Markaas wixii ummadda ka dhexeeyey markuu qof yidhaahdo anaa gaar u qaadanaya, athara la gaar noqosho waxaa la yidhahda waa wax ummadoo dhan ay wadaagto, dhul ummaddu ay wadaagto, hanti ummaddu ay wadaagto, kursi ummaddu ay wadaagto, madaxnimo la wadaago. Qof inuu yidhaahdo anaa gaar u leh, si kastaba ha ahaato, ka hadli mayno. Qofka waqtigii loo ogolaaday inuu meeshaa fadhiyo waa in loo daaya, waa xaq uu leeyahay. Waa inaan, maxaan ku idhahdaay, aan lagaga hor imaan. Waaguu dhammaysto wixii la isku ogaa oo cahdi ballantu ay ahayd, ha laga wada hadlo, markaasay imaanaysaa wixii lagu heshiiyey. Laakiin qofkaa inta uu fadhiistay dhaqanka inoo ahayd waa in loo daayaa meeshiisa, maxaa yeelay fawdadii dhib baa imaanaysa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha cadaaladda burburiya rishwada ama laaluushka ayaa ka mid ah, maantana aada inuu ku badan. Hadda ayaamahan doorashaa soo socota baa la leeyahay, wax badan oo ceeba ah baa la sheegaya. Dad baa lacag lagu iibsanaya baa laleeyahay, kaararka inta laga qaado lacag la siinaya, laleeyahay annaga noo coday. Dad baa loo hanjabayaa baa laleeyahay, dadan noo codayn ee maxaan ku idhaahdaa, wax badan oo aad helaysid ayaadan helayn. Dad baa been loo ballan qaadaya, laleeyahay waxaas iyo waxaasaad helaysa aan jirin, waxaas iyo waxaasaan qabanaya. Waxaana ugu dambeeya maalinta doorashadu ay dhammaato, waxaasoona la isweydiin mayo. Dadka marka shacabka ah, weliba dhallinyarada, iyagu rajo ka qaba xaqa ay u leeyihiin cadaalad inay helaan, waa midda hadda ka maqan Soomaali oo dhan inay gaaraan. Hadday rabaan ha iska ilaaliyeen caadifadda iyo codkooda laga rabo si cadaalad in qofku markuu codka bixinayo waa xaakim, waa qaadi. Waxaad kala dooranaysaa hebel iyo hebel iyo hebel, kee u fiican inuu ku soo baxo xubin degaan, kee ku fiican inuu ku soo baxo maayir. Waa inaad cadaaladda ilaaliso xagga diinta, alla ka cabsiga, mujtamaca maslaxadiisa inuu ilaaliyo, danta guud kee ugu fiican waa inaad ka eegta. Qabiil ha ka eegin, oo dhaqaale ha ka eegin, oo kursi baad ka helaysaa ha ka eegin, oo magac kale abaal kale aad ka helaysaa ha ka eegin. Maanta haddaad saa bilowdaan dhallinyaroy, mustaqbalkiinnii idinkaa dumiyey. Sidii hore baa Soomaali in badan oo ka mid ah mustaqbalkeedii adduunkan u jeedaaya ay ugu ciyaareen dadkii idinka horreeyey siyaasiyiinta ah. Xaqii aad u lahaydeen dowlad inaad heshaan mid ah oo ummadda dowladnimo ku hogaamisa, iyadoo waddankiina waddanka adduunyada ugu qanisan uu yahay, ugu barwaaqo badan, inaynu ka qatannahay, waxaa keenay wax kale ma aha, waa madaxda idinka horreysa. Haddaa waddadii marka sii wadaan, wixii baa idinkana idinku soconaya. Allah mustacaan. Marka aad codkaaga dhiibanaysid, rishwada iska ilaali. Xataa rishwada waxaa gelaya waxbaan kuu qabanaya, kursi baan ku siinaya, xaggaan wax ka keenaya. Waa ka waxaa ka mid ah waxyaalaha cadaalad xumada keena almuxaabaah wasuxba, naasnuujin. Hebel baa kursiga mudan, ku naasnuuji, waxbuu ku taray, shaluu ku soo saaray, shaluu cod ku siiyey. Waxyaalaha cadaalad burburiya ka mid tahay. Waa ka warhaynaa waddankeenna badanaa dowladuhu waxay ku dhisan yihiin naasnuujin. Yaa adiga kursiga kugu difaacaya, yaa kugu hayn doona, yaan kaa hor imaanayn? Intii kale mujtamacu marka waa ciil qabayaan markay arkaan xaqay lahaayeen dad gaara inay qaateen, cuqdad baa imaanaysa, dabeedna waa la isku dhacaya, dulmi baa imaanaya. Naftayda naftiina waxaan u dardaarmayaa cadaaladda inaan ilaalino. Maanta waxyaalaha dhacaya waa dulmi. Qof walba hadduu ka fekeri lahaa, haddaad hadlaysid iyo haddaad wax qabanaysid iyo haddaad go-aan qaadanaysid, arrintaada cadaalad ma ku socotaa mise kuma socotid, waxba ma xumaadeen. Walow annahum aqaamuu tawraata walinjiila Wamaa unzila ilayhim min rabbihim laakalu min fawqihim wa min taxti arjulihim, minhum ummatu muqtasida wa kathiiru minhum sa'a maa yacmaluun. Saasaad ina haysata haddaan Ilaahay kitaabkiisa aan lagu dhaqmin oo aan la ilaalin, wax xun baa imaanaya, dulmi baa imaanaya. Qof walba oo cadaalad inta kaaga soo aada dhinacaaga ilaaliyo, Ilaahay ka cabso. Ilahay waxaan ka baryaynaa dhaqankeen dhaqan cadaalad inuu ka dhigo, cadaalad Ilaahay inuu inoo soo rogo subxaanahu wa tacaala. Ama ha ahaato cadaalad dowladnimo ama cadaalad xugun ha noqoto, dhinac walbaba mujtamaceenna mujtamac cadaaladeed Ilaahay ha ka dhigo subxaanahu wa tacaala.